Saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Howlwadaag waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo afar dhalinyaro ah oo mootobajaaj watay, bastooladana ku hubaysnaa oo dhac u geysanayay dadka shacabka ee ku sugan xaafadaha degmadaasi iyo kuwa nawaaxiga la ah. Sidoo kale saldhigga gudihiisa waxaa lagu soo bandhigay muqaadaraadka xashiishka oo dhowr qayb ah oo lagu soo qabtay howlgallo ciidamada booliiska ay sameeyeen iyo dhar kala duwan oo dad laga soo dhacay. Afhayeenka ciidamada booliiska Qaasim Axmed Rooble ayaana ka warbixiyey howlgalkan iyo weliba raggan lasoo qabqabtay.
Abbaaro 7:30 subaxnimo waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggaan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan. Hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo boodo uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis. Hal bastooladay wateen, bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Intaas waxaa ka horreeyey mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan. Dadkoodii waxay jiraan xabsiga, xabsigaa la geeyey. Xashiishkan aad u jeeddaan waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay, waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan. Waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay, waana xashiish waad u jeeddaan. Xashiishkii sidaasaa laga dhigay, bundadaasaana laga soo dhigay, mara caadiya oo baatiya oo duubkaasaa laga soo dhigay.
Afarta dhalinyarada ay gacanta lagu soo dhigay saddex ka mid ah ayaa waxay sheegeen bastoolada ay wateen inuu lahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya, islamarkaana ay ku shaqaysanayeen.
Oo markaas waday yaa haye bastooladda yaa leh, yaa ka soo qaadeen? Nin askariya oo ciidankee weeye? Military waaye. Marka asagaa meel idiin fadhiyey miya? Asagaa meel idinku sugayo, meel idiin joogay? Aan ku soo shaqayn.
Halkan waa saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo isugu jira muqaadaraad, bastoolado iyo moobeelo la sheegay in dhallinyaro ay dhacayeen, kuwaas oo loo adeegsanayay mootobajaaj. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay dhibaatooyin loo geysanayay dadka shacabka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.